Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Magadley oo hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaasi ayaa waxa uu u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo xoolo dhaqato iyo beeraley, waxaana dagaalkaasi uu yimid kadib markii ay ku murmeen dhinacyada dagaalamay kaarar ay bixinaysay hay'ado, taasina ay sababtay in dagaalkaasi uu qarxo. Muddo nus saaca ayaa lagu soo waramayaa in dagaalkaasi uu ka dhacay deegaanka Magadley, balse lagu soo waramayo in khasaaro uu geystay dagaalkaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka Magadley oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu jiro dagaalkaasi u dhexeeyay dhinacyadaasi.
Dagaal ayaa ka dhacay tuulada Magadley, annagoo dhex joogno oo tuuladayga ay tahay, niman yaroo Macaawisley ay yimideen, hay-ad yarna ina noo timid oo beri weli war le iska qaadaysa, haddaan beri wax dheefna ayna wedin oo warkee wadale iska begtay, iyadoo iska fadhiso ayay xabad lay nala soo galeen. Waa iska caawinay, haddana ilaah waa kuuran yahay, tuqahan kaga dhagu siinay. Ciidan beel hugun waaye, Macaawisley waa, laakiin nimanka hore soo galay ee hadda gurmud soo yimi soo socda waa nimankii Macaawisley. Waxay ka soo baxeen Lafa Malaay, ilaah waa kuuran yahay, ciidaha faago hoostiisane halahaasay ka yimideen. Wallaahi haddan colaad horan iskuma ognihi oo dad hadda diris oo beri oo isdhex joogaana ahayn oo dad hadda isqoomaya ma ah, ilmahayna isku dhex suufow hayo. Wallaahi hadda wax badan saas ma socdo, wax yaroo nus saaca u socdo aya weli haddan waxba khasaar haddan oo beri oo dhacay hadda ma jiro.
Xiisad ayaa lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay deegaankaasi Magadley, kaasoo u dhexeeyo dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Ma jirta ilaa haatan wax war oo ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda Hirshabelle iyo laamaha amniga oo ku aadan dagaalkan ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Magadley oo ka tirsan degmadan Jowhar. Dadaalo ayaa socda oo ku aadan in la joojiyo dagaalkaasi, kaasoo ay wadaan waxgaradkii nabadoonada, inta badanna la doonayo in lagu hakiyo dagaalkaasi. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.